Idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa, anugu la hadli maayo gobollada iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qaybta la yidhaha OCHA, oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyaan aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo cayro, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30kaasa maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaysa? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantidana u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in oo laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Qolada u qaylinaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan, iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartada ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, ma yimaadeen, ma deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan, waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaariga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosanadood tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta soo ka gaari. Qof qura iyo ilmo yar oo qodaxa xagatay iyo mid ciida waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leeyaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aan la doonay. Waxaa ogeeyeen doorasha, waxay nagu yidhaahdeen Somaliland dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe Xamar la dooranayo ayaa Xamar lagu dooranaya. Xerada Afisyooni la ilaaye ciidamadii cirka hore dhahaan jireen baa la geeyey oo ilaaliyaan ajnabigu, taangiyaa lagu wareejiyey, qol baa la soo goolay. Waa wada arkayseen dadka wejigooda soo qariyey ee indhaha iyo wejigaba qariyey, dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen? Somaliland ma hayn se jibay ahaayeen. Qof kasta Somaliland waa dhirbaaxaysaa ku taalla, ama Saylac ha joogo ama Ceelaayo ha joogo ama Laasqoray ha jooge, qof kasta oo Somaliland sheegta waa dhirbaaxa ku taalla loo quuraya oo inuu ka dagaalamo ka difaaca ay waajib tahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.